Waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan idinkugu soo gudbinno warbixintii guddiga muddadii u dhaxaysay labada kalfadhi ee 44aad iyo 45aad, taasoo la xiriirta arrimaha deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah, sida uu qabo qodobka 62.9 farqadiisa toddobaad ee xeer-hoosaadka Golaha Wakiilada. Warbixintan waxa ay ka koobnaan doontaa qodobadan hoos ku xusan. 1, kormeerkii guddiga ee gobollada. 2, waxqabadkii guddiga intii u dhaxaysay labada kalfadhi 44aad iyo 45aad. 3, caqabadaha guud. 4, milicsiga talabixinadii kalfadhigii hore iyo talabixinta guddiga kalfadhigan. Safarkii guddiga ee gobollada. Kormeerkii guddiga ee gobollada. Qeybta koowaad, guddigu waxa uu booqday gobolladan hoose: Bari, Karkaar, Nugaal. Magaalooyinka uu guddigu tegay waxaa ka mid ah Boosaaso, Qardho, Dangorayo iyo Sinujiif. Guddigu waxa uu kulan la qaatay madaxda xarumaha wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay'adaha kale ee heer gobol, kuwaasoo uu guddigu booqasho ku tegay xafiisyadooda iyo goobaha shaqada. Waxaa ka mid ah wasaaradaha xafiisyadooda guddigu tegay: Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Maxjarada Dowladda Puntland, Maamulka Gobolka Bari, Maamulka Degmada Boosaaso, Iskaashatada Kalluumaysiga Gobolka Bari, Iskaashatada Beeraha iyo Xijiga Gobolka Bari, Maamulka Degmada Qardho, Maamulka Degmada Dangorayo, Guddiga Beesha Sinujiif. Intaa waa intii kormeerka uu ku sameeyey guddigu. Muuqaalka halkaa idinka muuqda waa kulankii guddigu uu la galay maamulka gobolka Bari. Warbixinta. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, si guud gobolka Bari waa mid amni ah, noloshu si caadi ah uga socoto. Maamulku shaqadiisii maalinlaha ahayd ayuu watay. Maamulka gobolka Bari oo ka warbixiyey xaaladaha deegaanka, xoolaha, kalluunka, tamarta, macdanta iyo biyaha ee gobolka Bari ayaa xusay in ay jiraan caqabado badan oo soo wajahay ka gobol ahaan. Sidoo kale maamulku waxa uu xusay guulo badan oo laga gaaray waxyaabihii u qorshaysnaa, sida tallaalka xoolaha, yaraynta xirmaysiga dhulka, dhoofka xoolaha, daryeelka kalluumaysatada iyo fayadhowrka deegaanka. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa jirtay caqabado uu maamulku sheegay, qaarna aan guddi ahaan soo aragnay, kuwaas oo aan ku xusnay qeybta caqabadaha ee warbixinta. Muuqaalkaas aad arkaysaan waa kulankii guddigu uu la yeeshay maamulka ama maayirka degmada Boosaaso. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, kulanka aan la qaadanay duqa degmada iyo xubno ka mida golaha deegaanka ee degmadu waxa ay si qoto dheer uga warbixiyeen xaaladda kalluumaysatadii laga raray marsadii hore ee Nagfish oo dayac baaxad leh soo gaaray ganacsatadii kalluumaysiga magaalada Boosaaso, taas oo keentay mararka qaar in kalluunka ay soo saaraan uu dabooli waayo baahida magaalada. Waxa uu maamulka degmadu carrabaabay in kalluumaysatada timaada suuqa cusub ee la dejiyey kalluumaysatadii laga soo raray Nagfish aysan gaarayn 30% ganacsatada kalluunka. Taas macnaheedu waa in wax soo saarka kalluunku 70% uu hoos u dhacay, iyada oo keentay in ay kalluumaysatadu dabooli waayaan baahida kalluun ee magaalada Boosaaso. Muuqaalkaas idiin muuqda waa kulankii maamulka maxjarada iyo guddiga xafiiska maamulka maxjarada. Markaa agaasimuhu waa uu maqnaayay, agaasimo ku-xigeenkii ayaa joogay. Warbixinta. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, maxjarada dowladda Puntland waxaa la yegleelay 2006dii. Waxa uu la shaqeeyaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Wasaaradda Maaliyadda, hay'adaha aan maxalliga ahayn sida FAO iyo ganacsato ka soo jeeda waddamada loo dhoofiyo xoolaha.
Xoolaha ka dhoofa dalka waxa ay gaarayaan 1.2 milyan sanadkii. Maxjarada waxaa la geliyaa xooluhu inta aysan dhoofin, kuwaas oo ku jira 21 beri ilaa 30 maalmood. Xoolaha waxaa laga qaadaa khidmad u dhaxaysa 6.5 ilaa 19 doolar. Ariga waxaa laga qaadaa 6.5, lo'dana waxaa laga qaadaa 17 doolar iyo geela oo 19 doolar laga qaado. Khidmaddaas golaha wakiiladu ma ansixin, si loo maamulana xog buuxda kama helin guddigu. Heshiiskii lagu aasaasay maxjarada iyo heshiisyada uu kula jiro waddamada xoolaha loo dhoofiyo, guddigu xog rasmi ah kama hayo, welina si faahfaahsan looma soo bandhigin. Muuqaalkaas idiin muuqdaa waxa weeye kulankii iskaashatada kalluumaysiga gobolka Bari iyo guddigu ay wada yeesheen. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, iskaashatada kalluumaysiga magaalada Boosaaso waa iskaashato ka kooban shirkado isu tegey, kuwaas oo ah danwadaag ka ganacsata kalluunka soona saara kalluunka dalka gudihiisa iyo dibaddiisa loo iibgeeyo. Marsada ugu muhiimsan ee iskaashatadu kalluunka kala soo degi jireen kuna gadan jireen waxa ay ahayd marsadii hore ee Nagfish, taas oo hadda lagu wareejiyey maamulka dekedda Boosaaso kadib dilkii Bawl, iyada oo ay kalluumaysatadu ka muujiyeen cabasho la xiriirta marso la'aan iyo suuqii loo raray oo ka fog meesha kalluunka laga soo dejiyo, isla markaana aan ahayn suuq kalluumaysi loogu talagalay. Muuqaalkaas idiin muuqda waxa weeye kulankii guddigu uu la galay xafiiska wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada iyo iskaashatada beeraha iyo xijiga gobolka Bari. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, guddigu waxa ay kormeer shaqo ku tageen xafiiska isuduwaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale guddigu waxa ay kulan xog waraysi ah la yeesheen iskaashatooyinka beeralayda iyo xijiga gobolka Bari, iyada oo guddigu kormeer ku tegey goobaha lagu kala saaro xabkaha ee magaalada Boosaaso, iyaga oo baahiyahooda ka dhageystay iskaashatada. Beeralayda iyo xijileyda gobolku waa kuwo ugu wax soo saarka badan ee xabkaha iyo khudaarta, haddana ma helaan taageeradii loo baahnaa si loo kobciyo wax soo saarkooda. Waxaa jirtay cabasho ay soo jeediyeen iskaashatadu oo la xiriirta dhanka shaqayn la'aanta xafiisyada wasaaradda, xiriir la'aan iskaashatada iyo wasaaradda, abuur sumaysan oo beeralayda la siiyey, habaysnaan la'aanta mashaariicda hay'adaha, xijiga oo aan laga samayn cilmi baaris si xog badan looga ogaado, dabargo ku socda xijiga, suuq yaraan, qalab xumo iyo caqabado kale oo badan. Iskaashatada beeralayda oo ah shirkado iskood u midoobay, kuwaas oo ka howlgala gobolka Bari iyo Gardafuul, oo wuxuu ka kooban yahay 8 kobood, iyada oo kobta ugu yari ay tahay 500 oo beerood. Sida oo kale maamulka wasaaraddu waxa ay Xuseen in aysan helin kharashaadkii xafiisyadu ku shaqayn lahaayeen sida gunno, mushaar, adeeg xafiis iyo gaadiid toona. Muuqaalkaasi waxa weeye kulankii uu guddigu la yeeshay wakaaladda biyaha wakiilka u jooga gobolka Karkaar iyo maamulka gobolka Karkaar. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, guddigu waxa ay la kulmeen maamulka gobolka Karkaar, isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada, xanaanada xoolaha iyo biyaha ee gobolka Karkaar. Isxog waraysi kadib, guddigu waxa ay kormeer ku tageen xafiisyada isuduwayaasha wasaaradaha iyo wakaaladaha horumarinta biyaha ee gobolka Karkaar. Xafiisyada wasaaradaha ee gobolku waxa ay caqabadaha dhanka shaqada kala mid yihiin xafiisyada gobolka Bari. Waxaa jirta gobolka Karkaar dhibaatooyin deegaan, samaysanka boholaha iyo xirmaysi ku fidaya dhul daaqsimeedka xoolaha. Muuqaalkaasu waxa weeye waa kulankii maareeyaha korontada wakaaladda xoogga korontada iyo guddigu ay yeesheen. Guddigu waxa uu kulan la yeeshay maareeyaha cusub ee wakaaladda xoogga korontada Puntland, kaasoo dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland kadib markii la baabi'iyey hay'addii Baasaweyn.
Oo tamartu qayb ka ahayd. Sida maareeyuhu la wadaagay guddiga, waxaa gacanta lagu hayaa samaynta xeerka wakaaladda, dib u habeynta qaab dhismeedka xafiisyada iyo shaqaalaha, iyo qorshaha shaqo ee wakaaladda si loo horumariyo adeegga korontada. Ugu dambeyntii, guddigu waxa uu booqday xarumaha korontada Eeneeya ee magaalada Boosaaso iyo Qardho. Wakaaladdu waxa ay si guud tamarta korontada siisaa in ka badan 30,000 oo qoys oo Karkaar iyo Bari ah, weliba magaalada Qardho iyo Boosaaso. Khidmadda dadka laga qaado waxa ay u dhaxaysaa 0.8 ilaa $1. Wakaaladdu waxa ay xarumaha dowladda siisaa koronto bilaasha, xarumaha qaarkoodna waxaa laga qaadaa lacag. Xarumaha agoomaha, masaajidda, xarumaha dowladda, baalayaasha magaalooyinka, isbitaallada iyo goobo kalena waxa ay ku bixisaa koronto bilaasha. Qalabka wakaaladda sida matoorada iyo baalayaashu waa kuwo xaaladoodu wanaagsan tahay. Qalabka ay adeegsato qaarkood waa kuwii lagu aasaasay 1986-dii. Muuqaalada idiin muuqda waxa weeye waa wakaaladii horumarinta biyaha xarunteedii magaalada Qardho xilligii dowladdii. Dayaca ka muuqda waa ujeedaan. Guddigu waxa ay la kulmeen maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha ee Puntland, isuduwaha wakaaladda horumarinta biyaha Puntland ee gobolka Karkaar, kuwaas oo si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda biyood ee gobollada Puntland. Waxaa jira ceelal fadhiyo, kuwo la dayactiray iyo qaar gaboobay intaba. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey xeerka wakaaladda, siyaasadaha iyo qorshaha shaqo ee wakaaladda. Sidaa oo kale waxa uu maareeyuhu xusay in dib u eegis lagu sameynayo dhammaan heshiisyadii hore ee lala galay shirkadaha biyaha si loogu daneeyo bulshada. Sidaas si la mid ah, maareeyuhu waxa uu carabaabay in ay siyaadiyeen sahaminta biyaha iyo codsiyada qodista ceelbiyoodyo cusub si looga baxo xaaladda biyo yaraanta. Kulankii degmada Dangoroyo, muuqaalkaas waxaa weeye guddoomiyihii degmada iyo golihii deegaanka iyo guddigu kulankii ay wada yeesheen. Guddigu waxa uu kulan xog waraysi ah la qaatay guddoomiyaha degmada, golaha deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Dangoroyo. Guddigu waxa ay nala wadaageen in ay jiraan dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka sida xaalufka, laynta ugaarta iyo biyo yaraan soo wajahda xilliyada abaarta, maadaama aysan degmadu lahayn ceel biyood ku filan. Sidaa oo kale waxaa jira dhibaatooyin ay jiriiflayaashu ku hayaan deegaanada xeebaha ah ee degmada ka tirsan. Muuqaalka idiin muuqda waxaa weeye kulankii guddigu la galay maamulka beesha Sinujiif. Mudana guddoomiye, mudanayaal, dhanka biyaha beeshu waa beesha Sinujiif. Waxa ay leedahay ceelal gacmeedyo iyo riig shaqeeya. Deegaanku waa mid xoolo dhaqatadu ku badan tahay, kuwaas oo u baahan in wasaaradda xanaanada xooluhu si xoog leh uga howlgasho, iyada oo xusay in xoolaha ay ku jiraan xanuunno ay ka mid tahay jadeeco. Deegaanada hoos yimaada beesha Sinujiif waxaa ku badan ceelal gacmeedyada, kuwaas oo gaaraya in ka badan 20 ceel gacmeed, kuwaasoo u baahan dayactir iyo ka warqab gooni ah, maadaama xoolaha iyo nolosha dadkuba si weyn ugu tiirsan yihiin biyaha ceelal gacmeedyada. Beesha waxaa waxyeello weyn ku haya dhulgo uu sameeyey togga magaaladu, kaas oo ku soo fataha qaybaha waqooyi ee magaalada xilliyada roobka, keenayna in ay bulshadu ka barakacaan xilliyada roobka. Waxqabadkii guddiga intaas waa warbixinadii kormeerkii shaqo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, guddigu waxa uu ku gudagalay dhammaystirka qorshe howleedka guddiga ee 5ta sano, kaas oo meel gabagaba ah maraya. Labo, qiimaynta iyo dabagalka caqabadihii hore ee jiray. Kalfadhiga 44aad halkan guddigu wuxuu kusoo gudbiyey caqabado jira iyo tala soo jeedinno dabagal marka in lagu sameeyo shaqooyinka guddigu uu qabtay bay ahayd. Sidoo kale guddiga waxyaalaha u qabsamay waxaa ka mid ah kormeer iyo safar shaqo oo uu guddigu ugu baxay gobollada oo aan hadda ka soo warbixinnay. Waxaa kale oo guddiga u qabsoomay xallinta cabashadii kalluumaysatada Boosaaso, iyadoo uu guddigu suurtogeliyey kulankii madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddiga iskaashatada kalluumaysatada Boosaaso, Iyada oo uu madaxweynuhu amray in iskaashatada loo dhiso marse cusub. Sidoo kale guddiga waxyaalaha u qabsoomay waxaa ka mid ah la kulanka guddiga sugidda cunnada iyo nafaqada Golaha Shacabka Soomaaliya, si aan qayb uga noqonno samaynta xeerar la xidhiira sugidda cunnada iyo nafaqada Soomaaliya, dhismaha dalladda sugidda cunnada iyo nafaqada ee golayaasha xeerdejinta Soomaaliya, iyo ka qaybgalka shirarka caalamiga ah ee la xiriira arrimaha sugidda cunnada iyo nafaqada. Sida uu maaragta guddoomiyaha golaha wakiiladuba la socdo, waxaan kulan la yeelanay guddiga sugidda cunnada, Food Security and Nutrition, ee Golaha Shacabka ama Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo aan ka wada hadalnay samaynta in la sameeyo dallad ka kooban guddiyada xeerdejinta ee maamul goboleedyada, taasoo ah dalladda ama networka sugidda cunnada iyo nafaqada ee Soomaaliya, kuwaas oo hadda ay ka mid yihiin guddigaasoo ka mid ah ama xubnahaasoo Golaha Shacabka ka mid ah guddiyo heer caalami ah oo xataa safarkii guddiga joogtadu ay ku tageen magaalada Kampala iyaga laftigooda u joogay shir ay kaga qaybgelayeen halkaas. Marka waxyaalihii aanu isla soo qaadnay waxay ahayd in lagu bilaabo Puntland, guddiga qaabilsan oo guddigan deegaanku ka mid yahayna ay November halkan yimaadaan, shir la wada qaato, halkaasna laga bilaabo dhisidii networkaas ama dalladaas. Caqabadaha guud, caqabadihii guddigu ku soo arkay gobollada kadib safarkii guddiga dhowrista deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah, waxaa ka mid ahaa, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, caqabadaha ka jira gobolka Bari: ayax ku habsaday beerihii iyo dhuldaaqsimeedkii, jariif ba'an oo lagu hayo xeebaha gobolka, kalluumaysatada gobolku ma aysan haysan marse kalluumaysi, daadadkii gugii hore oo waxyeello u geystay deegaanka iyo beeraha. Caqabadaha ka jira maxjarada waxaa ka mid ahaa khidmadda xoolaha laga qaado oo sarraysa, sidoo kale aan caddayn sida loo maamulo, suuqyada xoolaha loo iibgeeyo oo aada u kooban, taas oo xukuumaddu ay aad moodid in laga gaabiyey in suuqyo cusub la raadiyo. Waxaa kaloo ka mid ah heshiiska ay ku dhisan yihiin maxjaradu iyo sharciyadooda oo aan golaha la marsiin. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha ka jiray doorka wasaaradda xanaanada xooluhu ku leedahay maxjarada oo aada u kooban. Sidoo kale sirta xoolaha sida cudurrada, daaweyntooda, tiradooda, dhammaan xogaha kale waxaa gacanta ku haya ajaaniib maalgashadayaala. Wax badan oo xogta ama sirta xogta xoolaheennana meeshaasay marayaan, hadday tahay baaritaanka, hadday tahay tiradooda, tayadooda, wax badan oo jira dad ajaaniibaana gacanta ku haya. Ma jiraan goobo lagu nasiyo xoolaha, kuwaas oo qeyb ka noqon kara naaxinta xoolaha inta aysan soo gaarin maxjarada. Xoolaha markii gobollada laga soo raro toos maxjarada ayay u aadaan, masaafo dheerna waa soo maraan. Marka ma jirto meel lagu nasiyo, mana jirto meel lagu naaxiyo. Caqabadaha haystay iskaashatada kalluumaysiga: rug la'aan oo waxaa la burburiyey ama laga saaray marsadii hore ee Nagfish, haddana waxaa gacanta lagu hayaa dhismaha marse cusub. Waxaa kalluumaysatada dhibaato weyn ku haya jariif, kuwaas oo u badan doomo wata shatiyo haysta iyo kuwo dhumaalaysi ku jooga xeebaha gobolka Bari. Kalluumaysatadu inta badan waxay ka cabanayeen jariifka wuxuu isugu jiraa qaar sharci darro ah oo aan shatiyo haysan iyo qaar shatiyo haysta oo nautical mileska intii loogu talagalay inaysan imaanin oo ka kalluumaysan in ka sokaysa ka soo soko maraya, oo intii la rabay inay ka faa'iidaystaan dadka kalluumaysatada localka ah. Qalab la'aan iyo xirfad yaraan baahsan oo haysata kalluumaysatada gobolka ama gobollada aan tagnay, kuwaas oo aan wasaaraddu weli waxba ka qaban. Doomaha shatiyada wata oo ka kalluumaysanaya iyaguna waa saas oo kale. Dhankaas qalabka xataa waxaanu soo aragnay laashashka Nooc aysan u baahnayn oo noocii ay doonayaan aan ahayn baa xataa la soo sameeyey, oo deeqihii la siinayay in lagu taageero dadka kalluumaysatada ah waxaa lagu soo iibiyey doonyo ama laashash aan waxba tarayn, oo iyaga maaragtay xataa baaxaddooda markaa fiiriso iyo tayadooda midna aysan waxba tarayn. Suuqa la dejiyey kalluumaysatada ee Boosaaso ma ahan mid kalluun, markii horeba suuq kalluun ma ahayn, kaasoo dhib ku ah kalluumaysatada. Sidaa oo kale waxa uu ka fog yahay goobta kalluunka laga soo dejiyo. Inta badan marka kalluunka la soo saaro, sida kalluumaysatadu sheegeen, kama maarmayo biyaha badda in lagu dhaqo, haddii kale bakteriya ku dhalanaysa. Marka laba ciladood buu lahaa suuqu: meesha laga soo dejinayo kalluunkana waa uu ka fogaa, isaga laftiisuna suuq u dhisaan garaysan oo u samaysan ma uu ahayn kalluumaysi. Wax soo saarkii kalluunka oo hoos u dhacay, kaas oo keenay in magaalooyinka waaweyn ee Puntland uu ka go'o kalluunka kadib markii kalluumaysatada laga raray Nagfish. Wax badan bay dabooli jireen kalluumaysatadaas. Caqabadaha iskaashatada beeraha iyo faleenka: kayd la'aan. Ganacsatada soo saarta khudaartu ma haystaan kayd ay ku kaydsadaan wax soo saarkooda ka hor inta aysan suuqa geynin. Sidoo kale dhibaatada ayaxu aad ayay ugu habsatay beerihii, kaas oo hoos u dhigay tacabkii sanadka la soo tabcayey. Arrintan oo aan weli waxba laga qaban, waana khatarta ugu weyn ee haysata ganacsatada beeraha gobolka Bari, Karkaar iyo Sanaag. Sidoo kale caqabadaha haystay waxaa ka mid ah habaysnaan la'aanta mashaariicda hay'adaha, taas oo keentay isbarbaryaac waxyeello u geysan kara wax soo saarka beeraha. Mathalan, kalluumaysatada beeralaydu waxay noo sheegeen hay'ada ayaa imaanaya raba inay taageeraan ama wada mashaariicda lagu taageerayo beeraha. Halkii ay ka taageeri lahaayeen beerihii hore oo jiray, waxa ay samaynayaan waxay leeyihiin beero tijaaba ayaanu samaynaynaa. Marka ma habaysna dhanka mashaariicduna ma habaysna oo qorshe waxtar u ah beeralayda iyo bulshada kuma salaysna. Ganacsatada xijileyda waxaa laga qaadaa khidmad ay ku sheegeen fayadhowrka xabkaha, taas oo ay ka qaado wasaaradda ganacsiga Puntland. Waxyaalaha ay ka cabanayeen bay ka mid ahayd ganacsatadu waxay dhaheen markii aanu soo saarno xabkihii oo dhoofinayno, waxaana laka qaadaa khidmad. Marka waxay yidhaahdeen waxay ahayd in nala dhiirigeliyo oo canshuur dhaaf naloo sameeyo oo khidmaddaasna nala ka daayo si wax soo saarka iyagu uu hore ugu maro. Xeerarkii iskaashatada, hadday tahay kuwa kalluumaysiga, kuwa beeralayda, oo weli qabyo ah, welina aan la dhisinin iskaashatooyinkii gobollada kale si loo dhiso midii guud ee Puntland. Xijiga dhoofa sidoo kale, kadib markii ay waayeen ganacsatada faleenku suuq u furan, waxa ay xabkihii mariyeen waddooyin kale iyaga oo aan canshuur bixin, kadibna ka dhoofiyaan dekedda Berbera. In badanoo ka mid ah wax soo saarkoodii waxaa laga dhoofiyaa dekedda Berbera, dabadeedna waxaa lagu qoraa wax soo saarkii Somaliland inuu yahay. Waxay ka mid ahayd caqabadaha ay ka hadlaayeen. Caqabadaha haysta wasaaradda deegaanka iyo beeraha: xirmaysi badan oo ku fidaya dhuldaaqsimeedka xoolaha, kaas oo aan wasaaraddu wax weyn ka qaban. Xarumaha xanaaneynta dhiraynta ee gobolka Bari iyo Karkaar oo aan shaqaynayn. Waxaa jira xarumo nursery ah oo xanaaneynta dhirta loogu talagalay, gebi ahaanba meelaha aan tagnay oo dhan ma aysan shaqaynayn. Xarumahaas waxaa loogu talagalay dhirta loo baahan yahay oo dhan, hadday tahay tan magaalooyinka iyo hadday tahay tan gobollada magaalooyinka waaweyn ka baxsan, kulli inay cover garayso oo halkaa dhirta laga qaato, meeshaasna ay noqoto dhirta meesha lagu xanaaneeyo. Sidoo kale wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee gobolladu ma ahayn kuwa shaqaynaya. Dhammaan wasaaraduhu waxay isaga mid ahaayeen heer gobol, xafiisyadoodu ma aysan shaqaynayn oo ma ahayn kuwo functional ah. Deegaanka Dangoroyo waxaa dabargoyn lagu hayaa ugaartii, gaar ahaan goroyada oo ku jirta xaalad khatar ah, sida maamulka gobolku ay warbixinta nagu siiyeen. Caqabadaha ka jira korontada: qiimaha korontada oo qaali ku ah bulshada, Marka loo eego noloshooda 0.8 ilaa $1, meelaha qaarna waaba ka qaalisan tahay. Wakaaladda oo weli adeegsata shidaalka, kaas oo sii qaaliyoobaya, umana aysan gudbin tamaraha kale ee korontada laga dhaliyo. Wakaaladda oo ku taalla laba magaalo oo keli ah, halka magaalooyinka kale aysan gaarin oo shirkado kale oo gaar loo leeyahay ay ka shaqeeyaan. Ma jirto dallad midaysa dhammaan shirkadaha bixiya korontooyinka ee dalka. Shidaalkii dowladdu ku kabi jirtay oo laga goostay 2016-kii, welina aan loo soo celinin. Waxaa jiray sidoo kale khilaaf u dhexeeyey shirkadaha korontada bixiya ee magaalada Boosaaso, taas oo aan weli xal laga gaarin. Iyada lafteedu waxay ahayd arrin jirtay. Caqabadaha ka jira degmada Dangorayo: waxaa khatar ku jirta ugaartii degmada Dangorayo. Waxaa jira daryeel la'aan dhanka ugaarta ah, taas oo u baahan in loo gurmado, gaar ahaan goroyada, deerada, sagaarada iyo jugleyda, taas oo ay laynayaan dadka ka imaanaya magaalooyinka ama meelaha magaalooyinka. Jiriifka deegaanada xeebuhu waa mid aada u soo badanaya, waxna aan laga qaban karin, weli aan waxba laga qaban. Dhanka deegaanka ee beesha Sunujiif waxaa jira isbeddel weyn oo ku aadan dooxooyinka go'aya, kuwaas oo khatar weyn geliyey qeybaha waqooyiga iyo galbeedka ee beesha Sunujiif. Magaalada dhankeeda waqooyi waxaa mara tog, kaas oo biyaha u shuba dhanka koonfureed. Waxaa togaa ka dilaacay faro iyo laago, kuwaas oo sababay in biyihii usoo leexdaan kuna soo fatahaan magaalada dhankeeda waqooyi. Talo bixinadii guddigu kalfadhigii hore milicsi. Talabixinadii hore ee aan soo jeedinay kalfadhigii 44aad, afar tala soo jeedin. Tala soo jeedintanadu afar qodob bay ahayd kalfadhiga 44aad. Marka waxaan ugu talagalnay warbixinteennan inaan dib ugu milicsanno bal waxa ka qabsoomay. In maamulka maxjarada loo yeero, waxna laga weydiiyo sharciyadda, taas oo aan weli goluhu uusan samayn, weli lama samayn. In la howlgeliyo ciidamada ilaalada xeebaha, lagulana xisaabtamo shaqadooda, weli waxba lagama qaban. In beeralayda iyo kalluumaysatada loo sameeyo canshuur dhaaf si loo kordhiyo wax soo saarka gudaha dalka, waxba lagama qaban. In goluhu soo saaro go'aan ku aadan sidii loo heli lahaa siyaasad cad ee ku wajahan xal u helidda dhibaatooyinka deegaanka la xiriira ee warbixintaas aanu ku xusnay, iyadana waxba lagama qaban. Talabixin guud waa talabixinta hadda warbixintanadan aan soo jeedinayno. Kow, in goluhu u yeero waxna ka weydiiyo caqabadaha ku xusan warbixintan wasaaradaha ku shaqada leh, sida Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Sida oo kale in iyagana loo yeero taliska ciidanka ilaalada xeebaha si wax looga weydiiyo xaaladda jariifka. Labo, in loo yeero agaasimka maxjarada si wax looga weydiiyo xaaladda maxjarada, heshiisyada uu horay u galay iyo sharciyada jiritaankooda, golahuna xog dheeraada ka helo. Saddex, in xal deg dega loo helo dhibaatada fatahaadaha toga ee beesha Sinujiif. Afar, in goluhu dib u eegis iyo wax kabedel ku sameeyo xeerka kalluumaysiga iyo ujuurooyinka iyo xeerka ilaalinta deegaanka si loo dhaqangeliyo qodobada 54aad iyo 55aad ee dastuurka dowladda Puntland. In xal deg deg ah loo helo dhibaatada ayaxa, kaas oo waxyeeleeyay beerihii iyo dhuldaaqsimeedkii xoolaha, iyada oo lagula xisaabtamayo hay'adaha fulinta ee ku shaqada leh. In la dhaqangeliyo tala soo jeedinadii guddiga kalfadhigii 44aad iyo kuwa hadda 45aad. Toddobo, in wasaaradda deegaanku soo diyaariso qorshe ama siyaasad xal loogu helayo dhibaatooyinka arrimaha xijiga si looga faa'iidaysto khayraadkan gaarka u ah Puntland, iyo in lagu sameeyo cilmi baaris ku aadan sida ugu wanaagsan ee loo tarmin karo loogana ilaalin karo dabargo. Sideed, in la helo habraac lagu kor joogtaynayo deeqaha mashaariicda ka baxsan miisaaniyadda dowladda. Sagaal, in wasaaradda deegaanku si deg deg ah wax uga qabato carraguurka iyo fatahaadaha badda ee deegaanada xeebaha. 10, In la kordhiyo muddada kormeerka si loo gaaro dhammaan gobollada. Kormeerkii guddiyadu ay samaynayeen wuxuu ku koobnaa muddo kooban, taas marka waxay keenaysaa in gobolladii iyo deegaanadii aan la gaarin, baahidoodiina aan la soo ogaanin, muddo ku filanna uusan guddigii helinin. Halkaas waxaa weeye xubnaha guddiga oo lixda xubnood ee guddigu ka kooban yahay.